Saaka meesha ka muuqata ama shalay bay socotay ama tii ka horreysay socotay, baarlamaankii baa diiday. Awal baarlamaankaabaa lagu gabanayay oo waxba la marsanayay, laakiin hadda baarlamaankii baa diiday. Boolis baa lagu qasbaya, ciidamaa loo adeegsanaya, xildhibaanadii baa isbitaalka yaallo horay. 40 xildhibaan baa laga saaray, hadduu xildhibaanada laga dhex saaray. Waa sharci darro. Maxay leeyihiin keliya? Waxay leeyihiin war sharci ma aha waxaan socdo.
Jubbaland ayaa gebi ahaanba cambaaraysay waxaa ka soconaya gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxayna ku sheegtay sharci darro iyo sidoo kale arrin gebi ahaanba baalmarsan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Qodobka kalena diiradda saari doono ee Xalini Mahdi adoon dhalan ayaan qoryo wadanay, maleeshiyaad ayaana la wareegtay ee baarlamankii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya. Ma ahan wax loo dulqaadan karo. Tallaabada xilligani ay qaadayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waa kuwo gebi ahaanba dowladdu xilligani ay doonayso inay ku dumisa dalka. Xaalad jahwareer ayaa la doonaya dalka in la geliyo. Macalin Mahdi iyo sidoo kale mooryaanta kale ee xilligani doonaya inay baarlamanka iyo dowladnimada carqaladeeyaan, waanu isbaran doonaa. Cid kastana waxay qaadan doontaa doorkeeda, tillaabo cad ayaanu qaadi doonaa. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Saadiq oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa. Guddoonka baarlamanka ayaa iyaguna shaaciyey in laga dooday wax kabedel dastuur. Tallaabada xilligani waxay ku sheegeen inay tahay mid loo qaadayo dhanka wax kabedelka dastuurka. Taasi ayaase xilligani la tilmaamay inay noqonayso mid gebi ahaanba been abuurayo sidoo kale qorshaha lagu wado, sida xilligani gebi ahaanba looga fogaanaya xaqiiqada xilli baarlamanka uu hareeyey fashil iyo sidoo kale buuq si weyna loogu kala tegay. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Qodobadii aad dhegeysateen oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Maamulka ee Jubbaland ayaa si toosa u cambaareeyay waxaa ka dhacay baarlamanka dowladda Soomaaliya kulamadiisii ugu dambeeyey, iyaguna si toosa ee maamulka Jubbaland u sheegay baarlamanka dowladda Soomaaliya xildhibaanada maquuninta lagu wado, askarta iyo sidoo kale ciidamada villada iyo sidoo kale guddoonku adeegsanayaan, sida loogu taminayo sharciga iyo sidoo kale dowladnimada iyo weliba kala dambeynta inay tahay midaan gebi ahaanba xilligani dowladnimada Soomaaliya sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn. Jubbaland waxay si weyn xilligani ugu cambaaraysay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba ku tumanayo nidaamka dowliga, kala dambeyn, hirgelin iyo sidoo kale xilligani ilaalinta shuruucda dalka. Waxay si weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyo weliba ciidamada xilligani dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu eedeeyeen maquuninta baarlamanka, iyaguna sheegeen si weyn loo beegsanayo xildhibaanada ka aragtida duwan dowladda xilligani. Madaxweyne Xasan si weyn xilligan u fahmaya waxaa ka soconaya gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya inaysan sax ahayn. Dooda xilligani taagan iyo sidoo kale baarlamanka oo xaaladda xilligani si weyn khatar waa sii gelaya ayaa la tilmaamaya inay xaaladda ka dhigtay xilligan hubanti la-aan. Xaaladda xilligani Jubbaland ee dalka waxay ku tilmaantay inay tahay mid hubanti la-aan iyo sidoo kale fashil xilligan uu hareeyay, iyaduna Jubbaland xilligani quus midii ugu dambeysay ka muujisay. Waa kan Ustaad Axmed oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, waxauna sheegay maanta dowladnimada Soomaaliya khatarta weyn iyo sidoo kale dhibaatada xilligani dalka ka jirta inuu mas-uuliyaddeeda leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waa sharci darro. Maxay leeyihiin keliya? Waxay leeyihiin war sharci ma aha waxaan socdo. Markaasaa la leeyahay baarlamaanka ma imaan kartaan, baarlamaanka ma imaan kartaan, sharci ma aha, waa sharci darro. Sababta wax laga shaqaynayaa waa sharci darro ah. Ma usa bihi baatil fa huwa baatil. Waxa meesha lagu hayaa baatil ah. Baatilka markay xildhibaanada diideenna waa la ciqaabayaa, askar baa loo isticmaalaya. Waxay hadda xogtana soo gaarayso oo hadda saaka muuqato, waa la yaqaanaa xildhibaanada. Dadaan xildhibaano ahayn baa bedelkii baarlamaankii markii qaarna ay rabshadii u adkaysan waayeen, isaga ka baqdeen shirki oo imaan waayeen, qaarna ayaga ay cayriyeen, yaa waxaa lagu soo gurayaa dad shacab ah baa la keenayaa meeshii si loo yidhaha waa xildhibaanadii oo tirada loogu buuxsado oo kooranka loogu buuxsado. Waxay muuqato baarlamaanka waa ka mamnuuc weeye in ciidamada ay soo dhex galaan oy gudaha usoo galaan. Waxaa taagan baarlamaan guddoomiyihii iyo dhexdoodii, waxaa taagan baarlamaankii ayadoo arkaysa wax rabsho oo socota aysan jirin, laakiin xildhibaanada ay rabaan inay mowqifkooda muujiyaan iyo aragtidooda ay muujiyaan. Intaasoo saf oo ciidan waxaa ku gadaaman. Bal iska daaya ciidankii gobollada matalayay iyo maamul goboleeda matalayay ama shacabka Soomaaliyeed matalayay. Horta su-aasha meesha taalla waxay tahay, sharciga marka halkaas waxaad ka soo saartaan yay quseeyaan, yaa lagu dhaqayaa? Ila xildhibaanadii annagana matala waaba ka saarteen meesha, bulshada matala waa meesha laga saaray, kuwana kuwa hadda banaanka lagu horayo. Haddii maanta kuwa diiday aad banaanka u saartaan, shalayna kuwii kasii horreeya banaanka u saarteen, kuwa ku xigana aad banaanka u saartaan, haddii wixii lasoo saaray yaa lagu matalaya? Yaase wax soo saaray? Horaan u sheegay, Xasan haddii xitaa baarlamaanka ka hor uu diido, xitaa idaacad buu dad inuu shacabka ku dul qabto yuu dhihi doonaa baarlamaanka waxaa soo saar. Xasan way ka go-an tahay. Xasan wuxuu samayn lahaa waa sameeyey, laakiin asaga wixii lagu samayn lahaabaa dhiman. Sababtay tahay anigu ma garan hayo. Qof kastoo dalkan joogo sharci buu ku joogi karaa, laakiinse sharci darro qofna kuma joogi karo.
Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku noqday sharci. Baarlamaanka maanta laga tiqaantiqinhayo, xoogga looga saarayo, golaha laga saarayo, baarlamaankaasaa shalay doortay. Maantana inuu baarlamaanka inkirayba wuxuu rabaa inuu siduu doono yeelo. Madaxweynuhu waxna waa ka xaaraan, waxna waa u bannaanta. Guddoomiyaha baarlamaanka waxna waa u bannaan tahay, waxna waa ka mamnuuc. Xildhibaanadana waa sidoo kale. Laakiin hadda waxa la samaynayo haddee waa nooc waalida ka mida wey. Ma garanayna meesha u socoto, meesha wax la wadana ma fahmayno. Sababtay tahay waxaa weeye xildhibaanadii oo hadlayo oo le war waxaan waa sharci darre yaa xoog looga saaraya baarlamaanka. Markaasa waxaa lagu soo gurayaa dad shacab ah oo aan baarlamaanka ahayn baa la rabaa berri in la yidhaha waa codeeye. Buunkayga ninka xaday xagee ku yeersin doonaa buu ninku yidhi. Baarlamaankii haddaad maanta sidaas u bahdisheen oo sharciyadda uga tumateen, wakhtigiinana horey uu u dhammaaday, dee cidda lagu xukumayo in ka yeelayso waxa hadda aad rabtaan inaad ka soo saarteen meesha waa ayo? Waxaan dhihi lahaa marka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe, war ummaddaa Soomaaliyeed ma qasbi kartaan. Haddaad xildhibaanadooda qasab kaga saarteen meesha, waxa aad soo saarteen yaa idinka yeelayo? Ma yeeli doono, mana aqbali doono, waxbana kama jiraan. Maxaad isaga daalinaysaa marka? Waxaan la yaabanahay marka, maxaad isaga xiijinaysaan ood sawirkaa xun Soomaaliya uga bixinaysaan ood isu ceebaynaysaan ood adinka isu taariikh xumo isu dhigaysaan? Soo inaad dad ku dhaqdaan lama rabo. Ma tobanka ma booliska hadda baarlamaanka tiqaantiqinayaa noo keenaysaan oo annaga na qasbi doono? Soomaaliyaan nahay, dal baan leenahay, xildhibaanaana matalo. Waad ka saarteen, inta kalena haddaad ka saarteen, kuwa kale berraa ka saari doontaan. Idan waxaa soo baxa ma yeelayno, Soomaali ma yeelayso. Hadday Soomaaliya marka aysan yeelaynin, haddii kaalaya marka booliskaas yarka oo xagga joogo noo keena balayna qasbaan in kala ogaani. Shalay ahayd wixii ka dhacay meeshii aad wada arkayay, meeshii la yidhaah Lafta Gareen, hadduu aad lagu samaynaya aad arkayseen, tijaabay ahayd. Haddee dalka maxaad ka dabacsan tihiin? Ma waxaad moodaysaan waa jiir haan ku weynaaday Xasan Sheekh iyo inta la midka sababta?
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, waxuuna si weyn u sheegay waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wax kabedelka dastuuradaysan gebi ahaanba ka hirgeli dooneen ee xilligani deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Xaaladda baarlamanka iyo sidoo kale wax kabedelka dastuur ayaa xilligan la tilmaamaya dowladdu inay ku mashquulinayso, marnababin ooga dhigayso shirka xilligani qarka u saaran inuu fashilmo ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan kaga gudubno, qodobka kale, Macalin Mahdiyow, adoon dhalan ayaanu inagu qoryo sidanay, maleeshiyaad ayaa la wareegay dowladnimadii Soomaaliya. Adiga iyo sidoo kale kuwa la midka ahi ee xilligani isku dayaya inaad qori caaradii xilligani ku mashquulisaan, sidoo kalena aad xilligani si weyn ugu dhibaataysaan xildhibaanada, suurtagal ma noqon doonto, waana la islayn doonaa. Waxaad ka shaqaynaysaan gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliyana tallaabo ayaanu idinka qaadi doonaa. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waa Xildhibaan Saadaqe. Waxaana la tilmaamaya xaaladda baarlamanka dowladda Soomaaliya inay qarka u saaran tahay xilligani khaarajinta iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn xilligan ugu soo foodre. Waxaa sidoo kale xildhibaanku uu sheegay xaaladda xilligani muuqata inay tahay mid aad uga sii daraysa, hoosta ayuuna ka xariiqay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caan ku tahay qaarajinta xildhibaanada. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Mahdi, adoon dhalan baan qori wadanay, adoon dhalan baan annaga magaaladaanayto la dirirnay, muxuu ahaa, dowlad kaa hub badan kaana xog badan. Dhaalim baa tahay. Ballan waxaan ku qaadnay sida aad u dagaalama iska badan inaan u dagaalano. Haddaad rabto inaad nafteena banaysato, meeshaad ku badbaadi leedahay. Haddaad aaminsan tahay inaad, muxuu ahaa, aad Shabaab kasoo goosataad meeshaan madaxa ka toogan karto, waa isu joognaa. Macalmahdi iyo nimanka Aada Madoobe mooryaan soo aruursatay baa dalkan haysata, waana tuseena waxay yihiin. Baarlamaanka socda waxaa nooga daran annagii ayaa aadi karin Xayaat, annagaana laga soo celiy dabka, annagaa sayidkana laga soo celiy xagga dekeda horteedana loo dhigay. Magaaladii haddaan annaga ehelkeena ku booqan karin, aan isbitaal la tegi karin, aanan, muxuu ahaa, dad dhibaataysan aan u gurman karin, iska badaa inaan golaha tagnay. Golaha waaba nalaga mamnuucay, meesha nalagu celi waa arkayseen oo dhibaatada istaagtaag askarta ay xabadaha nagu fiiqaayeen. War meesha tan Xasan Sheekh dowlad haddii ay foodo u rabo, foodo way noogu badisaa.
Banaanida baarlamaanka marar badan baan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay in askar la soo geliyo, in sharci darro iyo musuq maasuq iyo eex intabay taagneyd. 2 sano, 3 sanaan aan ka hadlayn. Horta mana hubaysnin. Cidda hubaysan oo aan sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada aqoon waa kuwa hadda kuraasta ku fadhiya, oo iyagu ayagoo duur ka yimid ama guddoomiye Aadan asagoo jabhad ahaa sidaa ku yimid. Kuwaasaa horta wax dili jiray, iyagaana wax dili doona. Haddii ay xildhibaano wax ku gaaraan, iyagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Marka guddoon ayagoo dhan oo musuqa ku dhisan, daarahooda meelaha ay ku wada dhisan yihiin, jaaga guryaha ka dhisan oo dhan haaf.
Kamid iyaga marka waxa ay difaacanayaan ma aha dastuur iyo jeceyl Xasan ay u qabaan iyo dowladnimo. Waxay difaacanayaan daarahoodii iyo boobkii hantidii qaranka ay boobeen oo idinka boobeen, shacabka Soomaaliya ka boobeen, ayay meesha ku ilaashanayaan. Marka dilka iyo waxa la sheegayo oo dhan de annagu nagama suurtagalaan, maba ahayn. Annagu afkaas mikrofoonkaana ku hadalnaa, laakiin cidda wax disha dili doonta, 20 xildhibaana lagu dilay baarlamaankii hore, waxaana dilay oo la tuunsan yahay madaxweynaha dalada haya. Haddana maalin kasta taxdiid iyo dhibaatana loo geystaa. Marka anagu magaalada Muqdisho waa ku dhalanay, waa ku kornay, waxbaan ku baranay, inta aan ka naqaana kama yaqaanaan. Ninkan hadda asaga dham 86-dii, 2006-dii yimid ama madaxweynaha ood arkayso inuu talada mar labaad inuu xoog ku haysta raba. Hadduu rabo military ha ku qabsado oo dowlado shisheeye cidduu keensada from corner to corner la qabsada, annagaa uga tegayna, laakiin awoodna uguma qabsan karo dalkiina in oo deganaan.
Kaasi wuxuu waa Xildhibaan Sadaq oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Eedan culus ayuu u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay inay xilligani ay si weyn u doonayaan qaranjin xildhibaano iyo sidoo kale fashilin dowladnimada Soomaaliya. Dhibaatooyinka xilligani dalkaasi iyo sidoo kale xaaladda bantilaan ayuu ku sheegay inay tahay maanta xaaladda taagan, isaguna si weyn hoosta uga xariiqay inay jiraan arrimo badan iyo sidoo kale dhaawacyo xilligani si weyn usoo gaaray dowladnimada Soomaaliya. Suurtagal ma noqon doonta, ayuu yiri, waxa maanta laga wado gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxay noqon doonaan waxyaaba layskula xisaabtamay iyo sidoo kale kuwaana gebi ahaanba aanana ka hirgelin dowladnimada Soomaaliya. Baarlamanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa sii kala fogaanaya. Xaaladda maanta dalku ku jira ayaana noqonaysa mid haatan si weyn usii kordhaysa, iyadoona xaaladda xilligani maanta dowladnimada Soomaaliya fashilkeeda iyo sidoo kale wejigabaxeedu si weyn cirka iskugu sii shareerayo. Xildhibaanada ayaa la tilmaamayaa in si weyn haatan sursaag lagu sameeyey gudaha ee magaalada Muqdisho, waxaana gebi ahaanba loo diiday inay xilligan iskaga kala guushaan caasimada. Jagmantiyada ayaa la dhigay sawiradooda, mana jirta cid xilligan u ogolanaysa. Qodobka ugu dambeeya, guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa xilli gebi ahaanba uu fashilmay kulankii baarlamanka dowladda Soomaaliya bayaan ay soo saareen barta xilligan ay ku leeyihiin Facebook. Guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliyana ku faafiyey war ay ku sheegeen in xildhibaanada labada aqal ay ka doodeen wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka fogaadeen sheegista xaqiiqada la xiriirta wixii ka dhacay gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaana u muuqata in guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale xufbila Soomaaliya xilligani ay si toosa jihadooda ugu socdaan. Tani waxay dhaawac iyo sidoo kale fashilin dowladnimada Soomaaliya ku keentay, mana jirto cida xilligani si weyn arrimaha soconaya iyo sidoo kale xaaladda murugsan ee dowladnimada Soomaaliya maanta si weyn iskugu howlaysa xalka gaariseeda. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya xilligan inay si weyn iskaga hor imaadeen Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan si joogista kuraasta. Dhadhanka dhaqaale ee xilligani sida weyn ugu socda ayaa la tilmaamaya inaysan muuqanin inay u helayaan hubanti ay xilligani kusii dheereysaan amriga. Saaxiibada Soomaaliya ayaa walaacaad xoogan xilligani ka muujinaya xaaladda cakiran ee baarlamanka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya, hubanti la-aanta doorasho ee maanta Soomaaliya wajahaysa intaba. Inta ayaanu ku sameynaa dhabaynteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, aragtidiina qaybta hoose noogu reeba sidaad warataan waxaa ka dhacay baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambo xiise le.